Shaqa abuurka ay sameeyeen suuqyada waddanka Maraykanka bisha Agost waxay ahayd 22,000 oo shaqo oo keli ah, waxayna ka hooseysaa sidii la filayay. Shaqalaanta hadda waxay joogtaa 4.3%, aad bayna u sareysaa ku dhowaad sanado. Cryptocurrency ugu ballaaran ee Bitcoin ayaa waxay ku dhex wareegaysaa muddatan support level iyo resistance level la garanayo, marka weli ma muuqan jihaday u dhaqaaqayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Maanta bisha sagaalaad waxa weeye 7, maalinimaduna waa Axad. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabnaa kaga hadlo saddex qodob. Qodobkaad waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqyada caalamka ayaan fiirin doonaa, sida cryptocurrency-ga, stock marketka iyo dahabka. Qodobka xiga waxaan fiirin doonaa suuqyada waddanka Maraykanka oo shaqalaan haraysay, sida ay muujinayaan riboodada soo baxay. Qodobka ugu dambeeya waxaan ku fiirin doonaa Bitcoin oo muujisay markii ugu horreysay meesha ay gaari karto hadday kor u dhaqaaqdo lagana soo celinayo, sidoo kalena hadday hoos u dhacdo meeshay taageerada ka helayso ayay muujisay. Marka qodobadaas ayaan rabaa muuqaalka inaan kaga hadlo, ku faahfaasho. Haddii marka aad channelka ku cusubtay, ugu horreyn nagu soo biiro, subscribe noo saara, haddaa ka heshan like noo saara, follow noogu reeban, sii faafiya. Aad baa umahadsantihin. Haddaan ku bilowno suuqa cryptocurrency-ga, sida inii muuqata hadda xoogaa cagaar ayaa ka muuqda suuqa cryptocurrency-ga. Bitcoin oo kale kasoo qaadanina, dhaqaaq ayay samaysay, 111,106 doolar ayaa joogtaa, plus 0.2% ee dhaqaaqa ayay samaysay Bitcoin. Sidoo kale haddaa Ethereum fiiriso, hadda dhaqaaq ma jiro oo waa taagan tahay, laakiin waxay jirtaa 4,298, weli 4,000 bay ka sareysaa. XRP 2.83 waxay samaysay 0.7%. Marka iyaduna dhaqaaq bay sameeyeen xagga markaad fiiriso coinanka u waaweyn. Mar hadday coinanka waaweyn dhaqaaqeenna, kuwa kalena way raacayaan. Haddaad fiiriso cryptada maanta ugu wanaagsan, waxaa ugu fiican maanta xagga faa'iidada cryptada ku jirta 200 ilaa 300, ama waxaa isku mid ah 200, 300 ilaa 400. Cryptadaas ayaa maanta faa'iida ugu badan samaynaysa markaad eegto dhanka shucuurta suuqa. Haddaad eegto, iyaduna oo muhiim u ah suuqa inaad ogaatid halka ma baqdin baa ka jirta, ma cabsi baa jirta. Sida hadda inii muuqata, fear and greediga waa neutral, 40 ayuu joogaa. Altcoinska ayaa war fiican hadda sida hadda muuqata dhaqaaq fiican sameeyey oo 55% ayay hadda joogaan. That means waa Bitcoin awoodeeda hoos bay u dhacday weeye. Sidoo kale marka haddaa eegto suuqyada stock marketka, stock marketka maanta hoos u dhacaya ka muuqda, 2.7% hoos u dhacday. Nvidia kale, Microsoft 2.55%, Apple 0.05. Waxaa maanta Google ayaa faa'iido sameynaya. Markaad fiiriso Googleha, kamaniga Google, Amazon 1.4% hoos u dhacday. Meta faa'iido ay sameynaysaa. Broadcom nine, iyada maanta ugu badan kambaniga Broadcom, 9.4% ayay sameynaysaa faa'iida. Tesla haddaad fiiriso, 3.6% ayay sameynaysaa. Kuwa kale, kambaniyada kale waa dhacsan yihiin. Markaad fiiriso waa dhacsan yihiin, minus ayaa ka muuqda inta badan, laakiin isaguna waa isku dhex jira suuqa stock marketka. Suuqa dahabka haddaad fiiriso, isagana maanta xaaladda dahabka haddaad eegto, iyaguna haddaa la fiirsho garaamku hadda intuu joogo, sida hadda ka muuqata garaafkaas kor ayuu u socdaa. Garaafkiisu 3,600 meelahaas ayuu ku socdaa per ounce-iga. Marka goldiga haddaad dahabka fiirso, garaamka intuu joogo maantay $115 ayuu joogaa, aad buu u dhaqaaqay. Inkastoo daa casaan ku jiro, laakiin 4 saac usoo dhaqaaq sameeyay, laakiin $115 aad buu maalintu waxaa $110 ayuu ahaa. Kiilada markaad fiirso dahabka waa 115,300, waa fiican, inkastoo hadda minus ka muuqdo oo 0.2% hoos u dhacday, laakiin 7 days lasoo dhaafay cagaar bay ahaayeen, bishii lasoo dhaafay cagaar bay ahaayeen. Marka dahabkuna aad buu u fiican yahay markaad dhankaa ka fiirso. Marka haddaan u gudubintaa ka gudubin suuqyada iyo xaaladooda, haddaan nimaadno warbixinta la xiriirta suuqyada waddanka Maraykanka ee haraysay shaqa la'aan, markaa fiirso dhanka suuqyada shaqada weeye, shaqa la'aan ayaa haraysay kadib markii dee riboodada soo baxay ee muujiyeen dhammaan shaqa la'aantu ay siyaaday. Marka dhaqaaqii suuqa ay sameynayeen dhaqaalaha waddanka Maraykanka sanado u sameynayeen hadda wuu soo daciifaya sida hadda ka muuqata. Labor market oo markaa fiiriso wuxuu muujinayaa in cadaadis saaran yahay ka muuqda. Agost oo kale hadda wuxuu muujiyay 22,000 oo shaqooyinka cusub uu sameeyey, taasoo aad uga hooseysa. Waxaa la saadaalinayay 75,000 ilaa 80,000 oo shaqa abuuran ay sameynayaan, sida dadka falanqeeya ee saadaaliya ay sheegayaan. Tani marka waxay ka dhigaysaa shaqa koritaanka shaqe ugu liitay muddo sanada ah magarasa bay tan ka dhigaysaa arrinta, maadaama hadda dee aad 22,000 iyo 75 iyo 80 saadaashii wax badan bay ka hooseysaa. Marka waa shaqa la'aantii ama shaqa abuurkii ugu liitay ee muddo sanada waddanka Maraykanka. Rateka marka shaqa la'aanta 4.3% ayuu gaaray, waana meeshii ugu sarreysay ilaa 4.3. Hadda 4.2 badanaa $4 ama 4% markay tahay waa natural rate ayaa la yidhahdaa, oo shaqa la'aanta caalamka wada jirto laisla ogolyahay wey. Laakiin 4.3, that means waa maxay?
Aad buu u sarreeya weye. Marka arrinta kale oo walaaca muujisa waxa weeye, xataa markii la fiirshay bishii Juun lasoo dhaafay, taas waa Agosto, 22,000, waxaa muuqatay suuqa shaqada inta ka luntay inay ahayd 13,000 oo shaqalaan ah inay mataqaanaa systemka shaqada ka luntay, waa bisha Juun oo keliya. Marka waxayna muujinaysaa marka tani koritaan negative ah ilaa dhammaadkii 2020-kii ay muujinaysaa. Marka Juun xataa hadda lagu laabtay, 13,000 ayuu hoos u dhac ahaa shaqalaanta marka la suuqa shaqada hoos u dhiciso. Tani marka waxay dhammaynaysaa ayaa leeyahay koritaankii muddada dheer taariikhda waddanka Maraykanka ku socday, dhaqaalaha waddanka Maraykanka muddada dheer ku socday ayay tan soo gabagabaysay ayaa leeyahay arrintan, maadaama shaqalaanta aad u siyaaday. Waxayna hoosta ka xariiqday arrintani inay dhibaatooyin isbeddel ku timi, dhibaato weyn oo isbeddel ku keentay ku timi suuqa dhaqaaqii uu sameynayay dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Arrinta kale xigta waxa weeye policy uncertainty and high borrowing cost ayaa waxay culays ku haystaa walaac ayaa xaadka xagga jira siyaasadaha waddanka Maraykanka oo siyaasadaha ganacsiga gaar ahaan. Iyadoo sidoo kale arrinta kale culays saarta waxa weeye shaqa abuurka, waxa weeye waa high borrowing cost. Waxaa jirta qarashaadka deymaha ayaa iyaduna sida interest rate ayaa kor jira. Marka arrimahaas oo dhan culays bay ku hayaan shaqa abuurka. Dadka dhaqaalayahanka marka waxay leeyihiin waxyaabaha qaybta ka qaata waxaa ka mid ah hoos u dhacan deganaan la'aanta suuqa, waxaa ka mid ah siyaasadaha madaxweyne Trump ayaa qayb ka ah. Waxa uu soo saaray si dhaqsa u soo saaray canshuuro, immigrationka ayuu faragashay xagga socdaalada, kharashaadka dowladda ayaa la siyaadiyey. Dhammaan arrimahan waxay abuureen dhiirigelin, mataqaanaa niyad jebiyeen ganacsiyadii inay sameeyaan shaqa abuur, maadaama canshuurihii kor loo qaaday oo taarifo caalamka saaray, hadda target ka dhigtay inuu dad badan tarxiilayo oo socdaalkii joojiyey, dadka labor cheap laborkii uu keensan jiray waddanka Maraykanka uu joojiyey. Arrimaha dhan cadaadis waxay saareen dee ganacsiyada iyo kambaniyada waaweynaa oo shaqaalihii shaqaale jaban heli maayaan. Sidoo kale canshuurihii qaaliba ka dhigo, badeecadii kor bay gashay. Arrimahan marka culayskaas ayay keeneen Trump go'aamis. Interest rate markaad fiirso weli waa 4.5 ayuu joogaa December ilaa hadda meesha halkaas joogaa. Kharashka marka weli waa sarreeya xagga deymaha qaadashada. Haddii deymuhu raqiisaan, haddii interest rate hoos u dhaco, that means deyn qaadashada ayaa yaranaysaa. Marka waxaa jirta arrimo iyagu marka isku xiran oo saameynaya markaad fiirso oo sabab isku leh oo midba mid kale sababayso. Tusaale ahaan monetary policyga iyo fiscal policyga markaad fiirso, monetary policy waxa interest rate kor jira oo ay weheliso inaan la saadaalin karin ganacsiga, siyaasadaha ganacsiga hadda inaan la saadaalin, maadaama Maraykanku uu canshuuro badan saaray wadamo badan. Iyo sidoo kale fiscal policyga xagga markaad fiirso, iyaduna waxaa iyaduna jirta fiscal policyga, iyadoo waxaa ka jirta dhanka canshuuraha waddanka Maraykanka uu wadamo badan saaray caalamka. Labadaas, monetary policy interest rate kor jira iyo fiscal policyga oo iyadana canshuuro badan u saaray wadamada. Arrimahaas marka waxay joojiyeen inay kambaniyadu sameeyaan shaqaale cusub qaataan ayay arrimahaas u dhan keeneen, maadaama monetary policy interest rate kor jiro oo aysan kambaniyadu deyn qaadan karin. Taas marka waxay mar haddaan deyn la qaadan karin, shaqa abuur ma samayn karo kambaniga oo cash baan suuqa ku jirin. Sidoo kale waxaa dhalatay iyaduna fiscal policyga iyadoo markaa fiirso taxationka canshuuraha u saarayo wadamada banaanka, iyaduna qayb ayay ka tahay. Magaraysaa waxay cadaadis saartay kambaniyada marka haddii alaab soo dhoofsanayaan, dee canshuur waxay ugu imaanaysaa qiimo badan, marka shaqaala ma samayn karaan, shaqa abuur cusub ma samayn karaan kambaniyada. Sector keliya oo koritaanka sameynaya waxa waa sectorka caafimaadka markaa fiirso oo hadda dhaqaalaha waddanka Maraykanka sameeya wada. 46,000 ayuu sameeyey, 800 jobs ayuu sameeyey shaqa abuura. Sectorkaas waa caafimaadka iyo sectorada caawinaad, waxyaa dadka caawina. Waxay sameeyeen 46,800 oo shaqa abuur bisha Agost. Tan waxaa loo xisaabinaya inay tahay shaqa abuur mataqaana marka la fiirsho ku dhawaad inuu yahay shaqa abuurka ugu wanaagsan marka la fiirsho xagga uu ka socda caafimaadka. Sectorka marka la fiirsho caadiyan wuxuu taagay 15% buu shaqa abuur baxshaa waddanka Maraykanka. 15% aad buu yartahay. 85%-ta kale waxa weeye waxaa sameeya sectaro kale ayay sameeya. Marka 15% ma ku tiirsanaan karaa shaqa abuurka waddanka Maraykanka? Waa maya, kuma tiirsanaan karo. 85-tii kale haddiiba shaqa abuurka ay sameynaya ay yar tahay, marka sectorkan kale waxba kuma soo kordhin karo waddanka Maraykanka. Marka isu dheelitirnaanta markaad fiirso, haddii hadda hadday timaado, hadduu sectorkan hoos u dhaco 15% baa walba hadduu hoos u dhaco, that means waa maxay? Dhaqaalaha ama koritaanka guud ahaan waddanka Maraykanka wuu daadanaya ama wuu burburaya. Marka sector waxaa hadda muuqata inuu ku tiirsan yahay dhaqaalaha waddanka Maraykanka, sida hadda muuqata, hal sector oo dhanka caafimaadka inuu ku tiirsan yahay. Marka tani waxay keeni kartaa si dhaqsaa ayay suuqyada u ruxi kartaa haddii uu isaga wax yar ku dhacaan, maadaama isaga keliya hadeer uu sameynaya shaqa abuur. Sidoo kale wageska ayaa hoos u dhacay, lay offka dadka shaqada laga saaraya iyaduna waa siyaaday.
Markaa fiiriso hadda, markaa fiiriso bishii sanadla, marka la fiirso wageska dadku qaadanaya, wuxuu kor u kacay ama hoos kor u kacay 3.7 percentage. July oo kale wuxuu ahaa 3.9 point 3.9 percentage ayuu ahaa bisha July. Bishan sanadla marka la fiirsana wuxuu ahaa 3.7 percentage. Marka waxaa mudaa in hoos u dhacay dadka wageska helayaan, hoos u dhacaya ka muuqda isagana. Marka koritaanka xagga wageska hoos u dhacaya, wageska hoos u dhacaya ee weheliso in living costigii ama kharashaadkii nolosha uu siyaadaya, maadaama cashuuro badan Trump uu saaray wadamadii banaanka wuxuu keeni jiray, iyo incomekii oo yaraanaya, arrimahaas marka saameyn weyn ayay keenayaan. Marka incomekii dad dakhliga soo galaya oo wageskana hoos buu dhacaya, living costigina kor buu socdaa. Arrimahaas marka waa dhibaato weyn oo waddanka Maraykanka soo wajahaysa. Isla sidoo kale waxaa kor u socda iyaduna lay offka, shaqooyinka laga saarayo, dadka shaqooyinka laga saaraya. Sida riboodada muujinayaan, waxaa muuqata in bisha Agoosto kale ka baxday shaqa laga saaray 86,000 oo shaqo shaqa dhimis la sameeyey, 86,000 oo shaqa dhimis ay samaysay waddanka Maraykanka laga sameeyey, waa bisha Agoosto keliya. Tan waa meesha markii ugu sarreysay, shaqa dhimistii ugu sarreysay ilaa marka la fiirsho markuu dhacay coronaviruska. Ilaa waxaa hadda noqotay laga soo bilaabo shaqa dhimista la sameeyey ilaa bisha July toddobaad 39% weeye. Waa markii ugu horreysay 4 sano oo arrintan dhacda. Marka hadda waxaa muuqata marka in shaqala'aantii, dadka shaqala'aanta ay ka bateen shaqooyinka la heli karo oo available jobka ay ka bateen workerska shaqala'aanta, dadka shaqada raadinaya ay ka bateen. Tan waxay muujinaysaa inay sii xumaanayso isu dheelitiraanta suuqa shaqada ay sii xumaanayso. Qayb ahaan markaa fiirso sectorada ugu liita waxaa ka mid ah, markaa fiirso waxaa ka mid ah waa sectorka businesska, sida kambaniyada manufactureka oo wax soo saara, kuwa dhismayaasha ka shaqeeya, kuwa ganacsi wholesalerska ah iyo dadka xirfadlayaasha service ka shaqeeya ayaa shaqalaanta ugu badan ka jirta. Federal government sidoo kale, dowladda waddanka Maraykanka markaa fiirso, iyadana waxay dhintay shaqa abuurka hadda. Marka shaqalaanta ay intay dhintay shaqooyinka waa 15,000. Bisha Agosto ayay dhintay dowladda waddanka, waa dowladda keliya. Marka tan waxay ka dhigaysaa inta sanadkan ka luntay suuqa shaqada oo shaqalaan soo siyaaday oo shaqada laga saaray dadka waxa weeye 70 97,000 oo waxaa timi la dhimay shaqooyinka sanadkan haddeer. 79,000 ayaa la dhimay shaqooyinka waddanka Maraykanka. Arrintaa waxay wehelisaa in xagga kor socoto shaqalaantu, iyadoo shaqada la dhimayo misna shaqalaanta kor socota. Sidoo kale siyaasadda waddanka Maraykanka hadda ma degana. Marka arrimahan waxay muujinayaan in uu kor socoto khatarta uu wajahayo dhaqaalihii caalamka ugu ballaaraa ay arrimahan muujinayaan dadku. Marka hadda rajada kaliya ay qabaan waxa weeye Federal Reserve bankiga dhexe faragelintiisa uu ku sameynayo suuqa. Waxay rajo ka qabaan bisha September oo kale hadda in la dhimo interest rate-ka, marka si loo soo kiciyo suuqyada ayay rajada noocaasi qabaan. Markaa fiirso, maadaama suuqyada hadda wageskiina cadaadis hoos socda oo dadka joornaadka qaadanaya hoos u dhacayo, dadkii shaqooyinka laga saarayana ay badanayaan, waxaa arrimaha dhan keeni karaa marka recession inuu dhaco, dhaqaalaha waddanka Maraykanka oo dhan in hoos u dhaco, GDP hoos u dhaco, shaqalaantu cirkaa gasho ayaa arrimaha kale keeni kara. Marka hadda rajada kaliya la qabo waxa weeye Federal Reserve inay caddeyso bisha September inay interest rate-ka dhinto kulankeeda ugu horreeya. Rajadaas ayay hadda qabaan kalsoonida. Marka arrintan haddaysan dhicin, waxaa dhici karta suuqa waddanka Maraykanka inuu xaalad dhaqaalaha waddanka Maraykanka xaalad adag inuu la halgamo ayaa dhici karta. Marka dhankaasi waa dhanka xaaladda suuqa waddanka Maraykanka. Qodobka xiga waxa weeye isaguna muhiimka waxa weeye Bitcoin bearish, inay bearish noqonayso. Hadda waxa meeshay bearish ka geliso iyo meeshay bullish ka geliso ayaa muuqata. Marka waxaas marka yaraanaysa Bitcoin oo kale hadda marka la fiirso, hadda resistance levelka ku wareegaysa waxa weeye iyo support levelka. Hadda marka fiirso support levelka hadda wuxuu dhexeeya horta 106,000 ayuu joogaa ilaa 107,000 ayuu support levelka iyo resistance levelka u dhexeeya. 106,000 waa support, 107,000na waa resistance levelka. Markaa fiirso support levelkeeda weeye 106,000 ilaa 107,000 ayuu support levelka. Resistance levelkuna waa maxay? Haddaad fiirso 113,000 ilaa 113,500 meelahaas ayaa meesha laga celinaya. Marka labadaas ayaa hadda u dhexeysaa Bitcoinka. Marka hadda waxaa muuqata inay consolidation ku jirto Bitcoinka. Marka marna kor u dhaaqayso, hadday kor u dhaaqdo 113,000 laga soo celinaya, hadday gaartana 107,000 ilaa 106,000 ay kasoo laabanayso. Marka arrimaha dhaqaaqeeda ayaa caqabad ku noqdeen. Marka haddii ay hoos uga dhacdo 107,000 ilaa 106,000 haddii hoos uga dhacdo, halkaas waxay ka heli kartaa Bitcoin in aad looga soo iibsado ayay chance iib ah ayay ka heli kartaa. Marka awoodda dhaqaaqa marka sida technicalku muujinayaan way yaraanaysaa, waa aad bay usoo yaraanaysaa Bitcoin. Markaa fiirso marka levelada marka isha lagu hayna waxaa kamid ah 113,000 ilaa 114,000 kor markii aado, leveladaas ugu muhiim ah. Haddii hoos u dhacdo waxaa isha lagu haynaya 106,000 ilaa 107,000, iyadana haddii hoos u dhacdo weye. Marka Bitcoin oo kale markaad fiiriso, zoneyaashan hadday kasoo gudubto 100 iyo ama 113,000, hadday kor dhaafto, waxay gaari kartaa 117,000. Hadday 106,000 hoos uga dhacdana, zonehaasi wuxuu noqon karaa zone ay ka heli karto. Hadday 107,000 hoos uga dhacdaan, 100,000 meelaha gaarto, dad badan kasoo galaan ayay noqon kartaa. Arrimahan marka Bitcoin dhaqaaqeeda iyo muxuu saameyn ku leeyahay ama macno u sameynaya altcoinska? Awoodda Bitcoinka markaad fiiriso, hadda xoogaa waxaa moodaa in xoogaa soo dhaqaaqayso, kor u socoto, laakiin taariikh ahaan haddii awoodda Bitcoinku ay kor u kacdo, inkasta hadda 54 ahaayeen altcoinsku, uma wanaagsan altcoinska ugu yaraan marka la fiirsho waqtiga yar oo waqtiga kooban. Haddii awoodda Bitcoin ay dhaqaaqdo, waxaa ka muuqanaysa in hantida ama lacagtu xaggaas iyo dhanka Bitcoinka ay aadayso. Marka uma wanaagsana, mar kastaba bad news bay u tahay altcoinska haddii Bitcoinka ay soo laabato awooddeeda. Ethereum oo kale tusaale ahaan hadda waxay ku xaniban tahay inta udhexaysa 3,900 iyo 4,900. Intaas ayay hadda joogtaa. 4,900 meesha ugu sarreysay gaartay bay ahayd, meesha ugu hoosey gaartayna hadda wuxuu ahaa 3,900. Arrimahan marka waxay muujinayaan haddii marka Bitcoin intaa Ethereum intaa ku xaniban tahay, Bitcoin in go'aankeedu caddayn, meesha u dhaqaaqaysa aysan caddayn. Haddii Bitcoin go'aan samayso ama hoos u dhacdo, Ethereum oo dhaqaaqi karta, altcoins kaga faa'iidaysan karaa. Haddii sidoo kalena Bitcoin dhaqaaq samayso, waxaa laga yaabaa inay sii dabagalaan iyaguna oo lacagtu xagga ay aado. Waxaa laga yaabaa haddii Bitcoin hoos u dhacdo in lacagtu usoo wareegto dhankaasi altcoinska, kabacdina ay dhaqaaqaan suuqa altcoinsku ay dhaqaaqaan. Haddii Bitcoin kor u dhaqaaqdana, waxaa laga yaabaa in iyaguna ay la dhaqaaqaan, waa dhici sida caadiga la arko. Solana oo kale sida hadda marka la fiirsho, iyada inkastay muujinayso naqshad cusub, laakiin weli labada dhinac midna uma dhaqaaqo Solana. Inay kor aadana weli hadda ma muuqato, inay hoos aadana muuqato. Marka intaas waa Bitcoin. Marka muhiimadda waxa weeye Bitcoin support level waxaa 106,000 ilaa 107,000. Haddii halkaasi ay hoos uga dhacdo, halkan waxay aadi doontaa, dad badan ayaa kasoo gadan doonta hoos uga dhacdo. Haddii kor uga kacdo 113,000, waxaa laga yaabaa Bitcoin inay gaarto 117,000, meelahaas inay u dhaqaaqdo ayaa dhici karta, ay kor aado. Haddii 113,000 hadday ka dhaqaaqdo wey 117,000 inay gaarto ayaa dhici karta sida hadda ay muujinayaan. Hadday dhaqaaqaysa, targetkooda waa maxay? 117,000 ayay gaari kartaa. Haddii hoos uga dhacdana, sellerska ayaa awood yeelanaya. Waxaa dhici karta inay support level meesha ka soo hooseysa gaarto, laakiin halkaasi ay noqoto meel aad looga soo gato. Marka intaas ugu muhiim, saaxiibayaal, warkeena galno. Daawashadina aad baa ugu mahadsantihiin. Haddii channelka ku cusubtiin, ugu soo biro oo subscribe noo saara, haddaa kashe like noo saara, faala hoos noogu noona sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.